Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa. In badan baan waqti siin doonaa finalka xiisaha badan ee habeen dambe dhici doona, ciyaarta saacadaha keliya ka harsiina Champions League. Wax badan baan dul istaagi doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxaabadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena dunida ciyaaraha. Aanu ku bilownayn, adiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa doonaysa inay gacan dhaafto, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Man City kaga hormarto xidiga lagu magacaabo Cucurella. Wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Brighton, waa dambeed bidix. Waqti ay u joogaan xidiga dhowr ah, islamarkaana Alonso ayaa bixi doona. Waxay doonayaan xidiga koowaad inay ka dhigaan, bedelkiisana xidiga kale ee Ben Chilwell ay u isticmaalaan. Laakiin waan arki doonaa Cucurella. Waxaa leeyahay 45 milyan bay ku khasbanaan doontaa Chelsea haddii ay doonayso wiilkan inay ka bixiso, islamarkaana Brighton intaa ka yar kuma qanci doonto. Xogihii ugu dambeeyey in adiga kubadda cagta West Ham waxay tilmaamayaan in ugu yaraan 10 xidig ay ka tegi doonaan safka kooxda kubadda cagta markaa nadiga West Ham. West Ham waxay isku dayi doontaa markaasi in xidigo dhowr ah iyagu safkeeda ay keenaan, isla markaana Lingard iyo kuwo kale ay hadda u hanqal taagayaan. Waqti shaqo qurux badan iyagu ay qabteen. David Moyes meel wanaagsan buu kooxda kaga dhamaystay, weliba xitaa Europa League waa uu aadi lahaa haddii habeenkii ugu dambeeyay aysan ahaan lahayn. Si kastay haataba, nadiga kubadda cagta West Ham waxaa la qiyaasayaa xidigo dhowr oo ku jira ninka markaasi Bernardo Rosa, ninka Diallo, Ashley iyo weliba xitaa xidigaha kale ee uu Yarmolenko uu ka mid yahay ayaa ka tegi doona kooxda, islamarkaana sanado qurux badan iyagu ku qaatay. Mark Noble ayaa ka mid ah ragga kooxda ay fasaxayso, kabtankii kooxda ah, iyo weliba kuwo kale oo kooxda gibi ahaanba macsalaameyn doona, dibna maaliyadeeda aan u xiran doonin oo meel kale ka raadsan doona, sida kelmadu macna u leedahay. Waxyaaba dhowra baan idiin haynaa oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaan, waan idiin soo gudbinaynaa. Ninkii Rio Ferdinand waxa uu dhaliilayaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wuxuu u arkaa kooxdu hankii laga lahaa iyo hadafkii iyadoo inaysan gaarin xilaareedka, laakiin wuxuu kusii dhaliilayaa mushkilad weyn oo kooxda kubadda cagta iyadoo Man United haysata. Cristiano waxa uu ku fashilmay buu yidhi nadiga kubadda cagta United ba u sabab ah, macnaha United ma aysan siinin wixii uu ka doonayay oo ah in garbihii uu ku duuli lahaa inay u keento. Marka la eego maysan helin. Marka la eego, wuxuu yidhi waan kaaga digayaa xaaladda hadda, waxaad u baahan tahay zero inaad kasoo bilowdid. Erik ten Hag buu la hadlayay Rio Ferdinand, isla markaana wuxuu lahaa ka taxadar ilmaha meesha jooga, kuwa lagu kalsoonaan karayo, chance la siin karayo, iiseexa la dhihi karayo maaha buu yidhi. Kuwan ilaa iyo beeraha ilaa iyo halkaad joogtid waa inaad sii burisaa oo sii lugaysiisaa, haddana soo ceerisaa. Kuwan wax kale oo faa'iiday leeyihiin ma laha baa leeyihi. Haddaba Ronaldinho ayaa ammaanay xidiga cajiibka ee Kylian Mbappe. Cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa naadiga kubadda cagta PSG, sababtoo ah waad ogtihiin Sheekh Naasir Al Khaliifi isagu gacantiisa meel walba ay gaaraysaa, aad baana markaasi u qadarinayaa ninka Ronaldinho. Sidaas daraaddeed marba haddii haleygii kooxda isagu yahay, isla markaana sanado isagu soo matalay, cilaaqad wanaagsan ay kala dhexayso, gacantiina ay soo gaarayso, buuq fara badan ma jiro. Mar walba waxaad arkaysaa PSG inuu difaacayo, dhibaato badanna isagu aysan ka dhex jirin. Waxau ka hadlay Kylian Mbappe go-aankii isagu qaatay. Waxa uu yidhi isagu laacibka ugu fiican taariikhda buu isagu noqon doonaa Paris Saint Germain, isagoo og Messi in markaasi kooxda uu joogo. Waxa uu isagu sheegayaa Messi lafsadiisa inuu ku faraxsan yahay nadiga kubadda cagta PSG. Haddii la weydiiyo aba Thiago, cunug yaraa markaa cunug yariiska Thiago, haddii la weydiiyo aabbaha ka waran, ma faraxsana? Waa faraxsan yahay kuma dhahayo Ronaldinho, laakiin odagu wixii ka hadashiyey waa la garan karayaa, dood fara badan ma galayso. Marka waa ammaanaya Mbappe go-aanku isagu qaatay, isla markaana wuxuu noqon doonaa bule laacibkii ugu fiicnaa taariikhda. Messina waa ku faraxsan yahay buu leeyahay. Benzema iyo Salaxna Ballon d'Or kuba isku haystaan buu tilmaamayaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham iyadu kulan inay ciyaari doonto, islamarkaana ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Roma. Kulan noqon doona aargudasho, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan dee aan markaasi ahaan doonin mid fudud, waa kulanku mid saaxiibtinimo. Israel baa lagu ciyaari doonaa, Spurs iyo Roma baa ciyaari doonaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay Spurs inay wajihi doonto macalinkii hore u matalaya safkeeda ee Jose Mourinho, nin aan baqin, nin kelmadiisu kelmaday tahay, nin aan markaas isagu kaa gambanayno, si toos isagu kuu soo aadaya marka uu qalad kaa dareemo. Laakiin haddana waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid a ragga markaas aadka u naxariista badan marka la joogo qolka labiska. Waad garanaysaa marka wiilkii sida ula Dhaqmay weliba xidigo kaloo caana marka la eego. Haddaba Jose ayaa doonaya inuu ka arguto baa layidhi kadib markii kooxda laga celiyay Spurs. Waan arki doonaa kulanka saaxiibtinimo sida uu noqon doono. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, wiilkii u ciyaari jiray haatana ka tirsan naadiga kubadda cagta ee PSG, Lionel Messi, qadyaan buu ka taagan yahay Barcelona. Barcelona qadyaan buu ka taagan yahay. Aniga ayaa ku dhahaya, meel kaleba ha ka raadin, sababtoo ah siday ula dhaqmayaan ma aha wax wanaagsan. Xogihii ugu dambeey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Barcelona wiilka caanka ee u ciyaari jiray ee Lionel Messi, haddana PSG ka tirsan, Juan Laporta, in qadyaan uu ka taagan yahay. Aabbaha dhala Lionel waxa uu fariin usoo diray ninka Juan Laporta, wuxuu yidhi Messi aad buu markaa ula dhibaatoonayaa ereyada maadeysiga ee ku aadan xidigaha PSG aadaya inay yihiin kuwa lacagta caabuda. Isagaa yidhi dhowaan lacag caabudid bay u aadaan buu yidhi PSG xidigaha. Waar wiilkayga, ku dhaga hadalkaad ku dhaga hadlaysid faraha iga qaad bale. Odagabaa si shaksiyan ula hadlay oo fariin u diray markaasi Juan Laporta: wiilku waad soo ceerisay, faraha ka qaad oo banaanka ka mar baa layidhi. Marka waan arki doonaa. Haddaba wakiilka Cuthmaan Dembele waa ka hadlay mustaqbalkiisa iyo sida uu noqon doono kooxda kubadda cagta ee markaasi uu kaga hadlay Barcelona. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan isagu inuu ka dhammaan doono kooxda kubadda cagta Blaugrana. Maalmihii lasoo dhaafay buuq fara badan baa ka taagan marka la eego Cuthmaan halka uu isagu aadayo. Xogo badan waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain safkeeda inuu aadi karayo. Almost kuwo badan waxay qabaanba ninkan gebi ahaanba khalaas in gurigiisii Parc des Princes isagoo halkaa looga diyaarinayo Sheekh Naasir Al Khaliifi, isagoo gacanta haysta dhowaan la arki doono laguna soo bandhigi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee PSG. Laakiin wakiilkiis wuxuu leeyahay wax kastaba way dhici karayaan, waddadu way furan tahay. Waxa uu isagu tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaa PSG xaalkeedu iyo weliba kuwa kaleba ay la mid yihiin kuwa kale dhammaan naadiyada hadda doonaya. Waxa uu leeyahay weli waan ixtiraameynaa naadi kasta uu doonaysa marka la eego Cuthmaan. Kasoo baxay shabakada L'Équipe-na goor dhoweyd waxay qarxinaysaa sheeko dadka qaar ay la yaabeen. Waa sheekada ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in qarka uu saaran yahay heshiis inuu la gaaro naadiga kubadda cagta Bavaria. Weliba xitaa ninkan waxaa la tilmaamayaa in $32 milyan in qiimihiisu markaasi ay gaari karayaan marka laego heshiiska laga hadlayo naadiga kubadda cagta Bavaria. Dabcan ninkan heshiiskiisa hal xilciyaareed baa ka harsan. Waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican naadiga kubadda cagta Liverpool, doodkama taagna, bal caalamka waqti xaadirkan, Afrikana waa superkeeda marka la eego isaga iyo Maxamed Saalax. Haddaba naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa qarka u saaran wiilka inay qaadato, siday ku waramayso shabakada L'Équipe ee wadanka Faransiiska oo goor dhoweyd warka iyadu sheegtay. Xogta waxay tilmaamaysaa ninka mushaaraad fiican loo ballan qaaday, laacib markaa hogaamin karaya kooxda inuu noqon karayo cajiiba, weliba xitaa mustawo wanaagsan kusoo bandhigi karaya horyaalka wadankaasi Jarmalka ee Bundesligaha. Haddiiba Premier League waxa uu ka dhigayo, hubaal waxaa leeyahay wax badan buu isagu samayn doonaa. Haddaba maxaa ka cusub markaasi tartanka Champions League? Waqti baan wada qaadan doonaa, dhowr daqiiqa ayay noqon doontaa mid markaasi aanu ku falanqeyn doono ciyaaraha xiisaha badan ee finalka nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Real Madrid. Waxau noqon doonaa kulanka mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan, kulan aan la hilmaami doonin, kulan taariikhda galaya, kulan caawa aniga adiga marka waqti aan ku wada qaadan doono isla markaan idin cajibin doona. Ma doonayo waqti dheer inaan idinka qaado. Waxaan si toosa u geli doonaa akhbaaraadka ku saabsan ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool iyo weliba Real Madrid. Naadiga markaa Liverpool taageerayaashoodu in badan bay ku dhibaatoodeen kadib markii tikidho fake ah loo sameeyey, isla markaana 19,000 oo geniga starliinka ayaa la qiyaasay in looga dhacay qaar ka mid a taageerayaasha Liverpool kadib markii lagu khiyaanay tikidho 19 ka badan, isla markaana kii uu u yaryahay 1000 pound iyo ka badan lagu iibsanayo, waqti la tilmaamayo 9000 oo pound inay sii marayso ciyaaraha qaar, marka tikidhada qaar ciyaarta lagu iibsan karayo. Isla markaana waan arki doonaa. Marka taageerayaashaasi kuma faraxsana qaabka loola dhaqmay. Weliba xitaa Liverpool qaar ka mid a dadkii falkaas sameynay way aqoonsatay, waana ay markaa iyagu ka qabatay tikidhada siday yeelayeen. Haddaba naadiga kubadda cagta Liverpool wiilashada caanka ee Moxamed Salaax iyo weliba ragga kale waxay noqon doonaa Maane uu ku jiro kuwa hogaamin doona naadiga Liverpool. Laakiin Real Madrid waxay haysataa ninka haysta Yurub, waa ninka goolaliya cajiibka xilciyaareedkan xidiga ugu fiican Abu Ibrahim Karim Benzema. Shaki la-aan Salax 47 gool buu ku lug leeyahay marka la isugu daro tirada uu dhaliyey iyo tirada uu caawiyey. Tusaale, Salax waxaad arki karaysaa 31 inuu dhaliyey, 16 caawinna uu sameeyey. Imaa xukuumadda waddanka Spain, xukuumadda Madrid, xukuumadda Madridista, ninkan 44 gool buu isagu dhaliyey, 15 assist ama caawinna waa sameeyey, 59 goolna waa ku lug leeyahay. Macnaha waxay ku tusinaysaa ninkan unbelievable inuu yahay, shaqo qurux badanna qabsanayo. Imaa xidiga cajiibka ee Camavinga hadal uu isagu jeediyey, hadalkaasuu bedelay quluubta kumanaan taageerayaal ah, bal malaayiin aad gaarsiin karaysid. Ninkan wuxuu dib u xusuusanayaa maalmihii murugada lahaa iyo weliba xitaa maalmo madow oo soo maray iyo sida taariikhdu ay ugu adkayd, laakiin taariikhdu u bedelay. Maantana isagu ciyaarayo finalka Champions League. Wuxuu yidhi: "Maalmo aan la hilmaami doonin iyo ilbiriqsiyo maskaxdeeda iyo maankaygubay qalbigaygu ku qornaan doonaan." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ku dhashay refugee ama camp qaxooti oo ku yaala waddanka Angola," laakiin haddana wuxuu xusuusanayaa sida qoyskiisu dagaalada uga soo carareen, sida waalidiintiisu ay ugu dadaaleen. Waxa uu sheegay inay ku faanayaan in markaa Faransiiska ay soo gaaraan, nolol cusub uga bilaabato, maantana uu isagu ciyaarayo finalka Champions League. "Anigoo ah canug refugee ah," buu yidhi, "oo qaxootiya." Wuxuu rajeeyey markaa malaayiinta milyaniska ee markaas iyagu qaxootiga ah in noloshu markaasi ay badasho, footballka jecel marka la eego noloshooda ay bedelaan, isla markaana nolol kale ay ku midayso. Haddaba waxyaabo badan baa laga qoray ciyaarta xiisaha badan. Waxay noqon doontaa mid si weyn loo wada daawan doono, hubaal mid ka mid a kuwa ugu xiisaha badan. Sidaas daraaddeed waxaad u baahan tahay mucalliqa ama tabiyaha ugu fiican in dhegtaada warkiisa uu kusoo dhaco si aad ugu raaxaysatid 90-ka daqiiqo amaba 120-ka daqiiqo, saacad iyo barka ka badan ciyaarta xiisaha badan ee qaadan doonta. Malaayiintana shaashadaha hortoodu iyo garoonkuba ay fariisan doonaan ciyaartaasi. Telefishinka Carbeed ee caanka ee beIN Sport waxaa loo dhiibay mid ka mid a wariyaasha la jecel yahay, wariyaha caanka Xafiid Daraaji ayaa tabin doona, laakiin waxaa weelin doona ninka u dhashay wadankaasi Cumaan, Khaliil Blushi. Marka labaduba markaa beIN Sport 1 HD Premium ayay markaas iyagu kasoo tabin doonaan. Isla markaana Xafiid waa mid ka mid a kuwa ugu ad adag ee aan sahlnay marka la eego, tabintuna aada looga dambeeyo. Haddaba Courtois oo isagu ka hadlaya finalka waxa uu isagu sheegay Liverpool inay tahay koox adag, isla markaana kulamada ay laga adkaaday oo Liverpool iyo Real Madrid marka la isba bardhigo waxaa yar, buu yidhi, kulamada iyaga la garaacay. Sidaas daraaddeed kooxdu ma sahlana. Finalkana wuxuu shabahayaa nadiga kubadda cagta Man City kii aan la ciyaarnay. Sidoo kale garsooraha ciyaartan isagu maamuli doona waxau yidhi: "Go-aano baan qaadan doonaa, go-aanadaasina waxay noqon doonaan kuwo sax ah oo markaasi wadadii loogu talagalan u mari doono." Habeeno badan oo murugo baa ka dhacday caalamka kubadda cagta, mana sahlana marka la ego, laakiin garsoorahan nin Faransiiska u dhashay ee la yidhaahdo Clément Turpin, ninkaa waad garanaysaan, waa mid ka mid ah ragga laga qadariyo ee garsoorka lagu ixtiraamo. Klopp waxa uu yidhi: "Ani ma doonayo in dadka kale aan kufiyo, sidaas daraaddeed aniga si aan u noqdo inaan guulaysto, hebel dartii inuu dhaco xisaabtiisa anigana aan markaa horumaro macquul maaha," buu yidhi, "oo suurtagalba igama noqonayso hebel aan kufiyo inaan meel dheer aniga ku gaaro." Geesta kale waxaa la tilmaamaya Moxamed Salaax, isagu wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa anigu in markaasi natiijada wax badan aan ka sameeyo." Salax lafsadiisu waxa uu isagu qabaa in kulankan muhiim u yahay sidii u guulaysan lahayn ay ka shaqayn doonaan. Imaam Modric wuxuu yidhi: "Malaki waxay leedahay khibrad, isla markaana faynalada way garanaysaa si ay u ciyaarto," sidaas buu isagu yidhi. Xitaa Mane waxau yidhi: "Waxaan doonayaa inaan dhibaateeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid." Liverpool ha wuxuu yidhi keliya kuma fakarayso in aargudashaa, laakiin wuxuu yidhi: "Waxaan doonaya inaan guulaysano." Mar kale waxa uu isagu yidhi marka xisaab baa marka naga dhaxaysa Salaax, waa inaan markaas xisaabtaas soo gudaan. Laakiin warka ugu weyn, Liverpool miyay heli doontaa Thiago Alcantara iyo weliba ninkii Fabinho ahaa? Shabakada caanka ee Liverpool Echo ayaa daabacday bayaankii ay soo saartay kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga hadlaysay xaaladda xidigahaasi iyo suurtagalnimada inay ciyaari karayaan in kale. Haddaba barta rasmiga baa lagu baahiyey, waxaana Liverpool ay bayaanka ku tiri: xidigaha Alcantara iyo weliba Fabinho waxay kusoo biirayaan kooxda, sidaas daraaddeed finalku qeyb bay noqon doonaan. Faransiisku bay u safrayaan, dabcan way safartay already, waqti horeba way safreen oo naadiga kubadda cagta ee Liverpool Faransiiska way iska xadirinayaan. Weliba xitaa magaalado dhanba waxay noqotay magaalo casaana marka la eego, oo weliba xitaa taageerayaal fara badan ba halkaa u safraya. Waxaa laleeyahay Xidigahaas way safrayaan bay tiri, isla markaana way ka caafimaad qabaan oo waa caafimaadeen bay leedahay Liverpool. Xidigaheenu waa noo diyaar bay leeyihiin, laakiin waa laga sheekinaya Alcantara iyo Fabinho inay ciyaari karayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin qaarkood mid ka mid a waa kusoo laabanaya ama markaasi qayb dambe laga yaaba in markaasi lasoo geliyo, laakiin waxaa lagu bilaabaya kaydka xidigaha. Marka waan arki doonaa. Ninka markaasi Carlito 2015-kii qarkaba u saarnaa Liverpool macalin uu noqdo, laakiin maysan dhicin. Waxaa Klopp qabtay kooxdu, isla markaana isagu Everton buu yimid. Markii dambe waa garaacay, weliba xitaa guulo xiriir iyadoo gaaraysa ayuu dhagaha ka garaacay. Taariikh weyn buuna isagu ku sameeyey. Haddaba Jamie Carragher waxa uu isagu sheegay Liverpool in caawi ay ku kalsoon tahay, islamarkaana koobkan uu noqon doono mid kaloo qasnada ugu jira. Kalsoonida Liverpool ay qabto 100% ayuu gaarsiiyey ninka lagu magacaabo Carragher oo isagu cajiiba. Camaaliqadan wuxuu yidhi anagu meel baan saaraynaa, Madrid ayaan la sheegin buu yidhi, zamankan waa zamankii Liverpool. Warkiisu waa kaa. Haddaba shaki weyn baa la gelinaya Fabinho iyo weliba Alcantara, laakiin adigu waxay leedahay way caafimaad qabaan, way ciyaari doonaan, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Valverde dood baa ka dhalatay warkiisii ee ah wax walba baan u horeeyaa, xitaa xaaskayguba ha ahaata ama gabadheeda waan markaasi bixinayaa Madrid daraaddeed, inkastoo markii dambe uu ka laabtay. Laakiin waxaa la yidhi ma gabadhaadu sidaas baa u qiimo tiraysaa? Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay isku daadiyeen magaaladaasi Faransiiska, weliba xitaa taageerayaal fara badan. Waxaa leeyahay Daily Mail oo kale waxay leedahay Paris waxay yeelatay midabka casaanka, macnaha Liverpooleska ayaa ku batay halkaana ku badan. Waxaa ka mid a raggii halkaa tegay, isla markaana post uu soo dhigay ninka Jamie Carragher, wuxuu yidhi annagu waanu soo soconnaa, waanu soo soconnaa. Macnaha wuxuu ka hadlayay isagii weliba wiilkiisa James ayaa halkaa tegay. Marka Thibaut Courtois wuu la hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool, war aniga diyaar baan u ahay buu yidhi, goolkulaad haddii la tilmaamayo anigaa tuuraya oo diyaar u ah oo markaasi raba inaan markaa kooxda matalo. Sidaas buu isagu kaga hadlay ninka lagu magacaabo Thibaut Courtois. Emma Toni Kroos waxa uu isagu qabaa xidiga cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka Real Madrid tababaraha u ah ee Carlito, inuu yahay nin markaasi cajiibo, aad buu u amaanaya, weliba xitaa kooxda u caawinaya, go-aanadiisu door weyn bay markaasi na gaarsiinayaan buu yidhi. Xitaa waxaa la arkay isaga iyo Marcelo in marka ay caawinayaan macalinkan si kooxda markaa guulo iyo weliba xitaa meelo dheer iyadoo ay u gaarto. Haddaba ciyaaraha xiisaha badan waxay noqon doonaan kuwa lala soconayo, isla markaana taariikh weyn bedeli doona. Haddii Real Madrid ay ku guuleysto kuwan inay garaacdo, waxay noqon doontaa mid wax badan ay samayn doonta. Hadalkii cajiibka isagu ujeediyey ninkii ahaa Benzema ayaa ka mid ahaa maanta uu Jimco ahayd ciyaarta finalkana ka hadlayay. Wuxuu yidhi mataqaanaa horta, wuxuu yidhi ciyaartu ma sahlana. Shirki jaraa'id buu isagu ka hadlayay. Waxa uu sheegay in naadiga markaasi muhiim ah u nahay buu yidhi anagu. Benzema laakiin waa ka laabtay shirki jaraa'id. Hadal hore u jeediyay baa jiray isagu uu kaga hadlayay naadiga kubadda cagta Madrid in ay tartankan muhiim u tahay sidii u guuleysan lahayd, wax walbana ay u samayn doonto marka la eego. Aad baad u mahadsantihiin. Xubintan waxay tii koowaad isla markaanu kaga hadlaynay naadiga kubadda cagta Liverpool, Real Madrid iyo weliba sheekooyin kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan. Insha Allah barnaamijyo xiiso badan holac ha noqdeen falanqayntii ciyaarta xiisaha badnayd ka hor ciyaarta, weliba xitaa wax badan oo aan kaga hadli doonoba ayaa jiri doona maalimada beritole ilaa caawa marka la eego. Xubinta labaad suuqa ha halmaamin, halkan baan kugu hayaa. Waxaad u baahan tahay keliya gambaleelka inaad furatid, sii share garaysid muuqaalkeenna, saaxiibadaada aad la wadaagtid. Waxaan ku dadaali doonaa barnaamijyo xiiso badan saacadaha soo aadan markaa halka fadhigaaga ay kugu yimaadaan. Waana ku dadaali doonaa waxa ugu wanaagsan inaanu ka shaqeyno. Aad baad ugu mahadsan tahay daawade. Sii share garaynta muuqaaladeenu door weyn ayay ka qaadanayaan horumarkeennu. Horumarkeennu adiga ayuu kugu xiran yahay oo sii share gare sidaa iyo salaam.